Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii iyo xogtii ugu dambeysay ee dagaalka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jiraan ee la doonaya in lagu qabto dhulka ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab ee ku yaala deegaano ka mid ah gobollada dhexe ee dalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey oo laga helaya laamaha ammaanka ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 50 ka mid a maleeshiyada Shabaab lagu dilay duqeymo kala duwan oo ka dhacay Soomaaliya. Waxaan rabaa goobaha duqeymadaasi ay ka dhaceen inaan kula wadaago iyo weliba sida ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulaha u gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kaa rabaa inaan muuqaalkan la wadaagto saaxiibada, kadibna aada nagu soo biirto. Wararka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay 50 ka mid a dagaalamayaasha Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, laba duqeyn oo kala duwan oo ka dhacay deegaano ku dhow Kuntuwaarey iyo Qoryooley oo ka tirsan gobolkaasi. Labadaasi goobood ee la weeraray oo la sheegay in lagu dilay 50-ka ka mid a maleeshiyada Shabaabka ayaa waxa ay warar ku tilmaamayaan in ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ee taageera ay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo waaweyn oo kooxda ay isku aruursanaysay, sida lagu helayo xogta ka imaanaysa deegaanadaasi. Weerarka ugu horreysa ayaa la sheegay inuu ka dhacay halka lagu magacaabo Towfiiq oo hoos tagta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tilmaantay weerarkaasi in lagu dilay 20 ka mid ah maleeshiyada kooxda halkaasi isku aruursanaysay, oo ay tilmaameen inay ka hortageen is-abaabul ay halkaasi ku wadeen, sida ciidamada dowladda iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya aan idhaahdee war ka soo baxay lagu sheegay. Sidoo kale 30 ka mid ah maleeshiyada kooxdaasi ayaa lagu dilay deegaan hoostaga Qoryooley oo ka tirsan isla Shabeellada Hoose, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya warka ay sii daysay ee ku sheegtay. Dhinaca kale, marka loo yimaado degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in howlgal ballaaran oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay fuliyeen ay ku qaadeen saldhiggii ugu weynaa ay kooxdaasi ku lahaayeen gobolka Mudug oo ku yaala halka lagu magacaabo Dumaaye. Inkasta oo aan la sheegin tirada rasmiga ee ku dhimatay, waxay dowladda federaalka sheegtay in halkaasi lagu burburiyey gawaari ciidamo oo ay lahaayeen kooxdaasi iyo sidoo kale goobo la sheegay inay ku hayeen askar fara badan. Deegaankan Dumaaye saldhigga ku yaalla ee kooxdaasi lahayd ayay wararku qeexayeen inay ahayd halkii laga abaabuli jiray weerarada kooxdu ay ku qaado ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhulka dowladdu ay gacanta ku hayso ee ku yaalla gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay guud ahaan saldhiggaasi lagu burburiyey, taasina ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guula ka xaqiijisa weerarka ay halkaasi ku qaaday. Ugu dambeyn, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraanna waxaa maanta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo madax bannaan oo halkaasi gaaray. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa gaaray degmada Maxaas, iyadoo sidoo kalena uu gaaray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, haddana isku magacaabay madaxweynaha maamulka Hiiraan State. Cali Jayte Cismaan iyo wafdigii la socday ayaa lagu soo dhoweeyey Maxaas, iyadoo lagu wado in saacadaha soo socda ama maalinta berri ah uu halkaasi gaari doono, sida xog madax bannaan oo heshe ay tilmaamayso madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaas ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan shirar looga hadlayo sidii dib loogu xurayn lahaa deegaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya gacantooda ka maqan. Wararkaasi iyo wixii ku soo kordha ayaan rabaa inaan kula wadaago, ha yeeshee la soco wararka halkaan aan kusoo gudbinayno oo kusoo biir page-kan. Aad ayaad u mahadsantihiin.